Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay xeebaha galbeedka oo xaraash oo aad aragtaana maqraad ka tihiin niman alliance is alliancesanaya oo ninkii la odhan jiray Riyaale iyo Korandhaqle ay Imaaraadka wareegaalaysanayaan. Waxay ogeydeen doorashadii Ciro uu ku soo baxay ka hor, isagoo leh 1 million ayaan madaxweynaha ka soo qaaday Riyaale oo Saylax baynu ku dhisaynaa. Anigu ma sheegaya camaladoodu, yaana sheegayno dadkan hadda, inagu ma sheegayno camaladooda soconaya unbaa nin walba soo qabanaya wuxuu u socdo ka jeeda iyo ujeedo. Waaye buuggan Ciise lagu marmarsoonayo oo la kala guruubaysan yahay oo aad aragtaan laleeyahayna laba reer baa dhulku soo duulaya, dhul baa lagu soo duulaya, waxaas waxba kama jiraan. Amxaarkuna muxuu yidhi? Sir iyo caadba badaha bannaan baan ku qaadanaya oo maraakiib baan u samaystay ciidan badeed. Ay waxaa loo hamiye diglaya imaanu bustaheena ahayn, bustaha war miyaanu ahayn? Waayahay, Samaroon iyo Ciisana, ugaaska Samaroon imisuu fadhiy Etoobiya, ugaaska Ciisana xaguu jooga? Waa Etoobiya. Marka waa la isogyahay, waxaan way ka weyn tahay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo waxanba way ka weyn tahay. Waa dhaxal wareejin wey. Anigu rumaal saaka idin sheegaya, layna dhaxal wareejinayo Imaaraad uskaga hoo khaniisiyaa laynagu soo fasaxay oo ina baabiinaya. Imaaraadkuna muxuu yidhi? Jabuuti sidaan u galo ninkan Cumar Gel, ina Cumar Gelna waa nin Samaroon oo Ciisaate. Hase yeeshee xaggee lagu socdaa? Ma Imaaraad oo Puntland haysta oo Somaliland haysta oo Jubbaland haysta oo ninkii shaamada sitay haysta, wax alaale wuxuu inoola hadhay miyaad aragtaa? Wax alaale wax laynoola hadhay miyaad aragtaa? May. Maxaynu ku maqanna? Qaranka, qaranka, qarankeedii waa xaraash wey. Markaas sheekadu waxay leedahay Ciro Imaaraadka wuu ka boodi, wuu ka boodi. Sidaa awgeed bay ugu yeedhayaan nimankan kale oo wuxuu isagu u galay gadar iyo waxa siday wararku ay sheegayaan di sida Korandhaqle ugu shidayo. Waana la soo noqonaya iminka. Markay soo noqdaan labadaa nin ee ninka laleeyahay Riyaale iyo ninka laleeyahay Korandhaqle ay soo noqdaan, Booramaa la tegaya, la dhaqdhaqaajinaya. Waa ogaan doontaa, ogaada taana ku socdo kusoo toos. Waa hagaag. Beesha Habar Jeclo ee cabaadaysa waxaan yaa idiin geystay? Idinka isu geystay. Marka deriskaaga la collowdo, iska daa dad kale ee Ilaahay ku abuurtay baad la collowdo. Markaa inkaar kasta aday kugu dhacaysa. Samaroonna waxay is leedahay formuladii Habar Jeclo isticmaal. Habar Jeclo waxaan ku idhi, dagaalkaa Dhulbahantee lala galay aduu kugu dambaynaya ee iskaga baxa. Maya, qaran iyo ways haysta wax kale. War ma aha e, waxani waa xaafadeennii iyo xaafadihii soo wareegaynu ahayne, maad ka daysaan oo iskaga baxdaan oo Dhulbahante faraha kala baxdaan? Maya, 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 qaran wey. Aakhir maxay noqotay? SSB samaystay, jamhada samaystay, uu Korandhaqlana yidhi anigu ciidan idin difaacay idin ma hayo. Tii ka dhacday baa ka dhacday. Samaroona taasay wadaa imika, waxay ku leedahay qaran baa jira. Ma xalaale wax qaran layaa ma jiro, xaafadaysi soo wareegay baynu. Laba xaalo kala doorta: inaa ismuquurtaan oo mashruucyadaa isku muquurtaan idinku oo Isaaq idinka soo baxo, iyo inaa heshiisaan idinka idin taalla. Waxa innaga noo yaalla wallaahi maaha. Samaroon iyo Ciisa la hadlaya, idinkay idiin taallaa tani. Waxaani buug way ka weyntahay, nina ma diideen buug iyo xeer Ciise ma diidayo. Meel walba waa tii Xamar lagu soo dhigay ee Amxaarada lagu dhigayay ee Jigjiga lagu dhigayay, arkayse cid ih tiri cid aan tiri toona ma jiro. Waxani waa ka weyn tahay. Yaa loo ahmiya diglaya markaa? Waxani waa mashruucyo aad soo qaadateen, u soo qaadateen dadkii dalkiinna iyo dadkiinna, idinka idin taalla. Isaaqna waxaan leeyahay, mar haddaydaan wanaag iyo walaaltinimo aydan ku dhexgelayn oo aydan dhexdhexaad ka noqonayn.
Inamadiinaa yaryar kala baxa meesha. Yaan abeesada afar aaburyaan ku dhicinay. Habara waliyadu jamhad bay samaysanaysaa iminka. Waddadii maxay ahayd, wadda Bariisle iyo Faraweyne iyobay u socdaan oo koronakhlaa samaynaya jamhad. Wixii hub xaday ee beeraha ugu jira yuu sii dareerinaya, ogaada. Markaasuu ilaa lacagtiibuu hayaa uu xaday, mushaharkoodii iyo wixii dan halkaas soo odhanaya. Markaas markaa wax idin yaalla galbeed idinka yaalla ma jiro. Ciyaale Habar Yoonis ama ciyaale Garxajis, ciyaale Habar Jeclo iyo ciyaale Arab oo iskaga soo baxa. Saddexdiina maranaya waan arkaay, waan arkaa dee, waa la iftiimi, iftiin ka soo baxa. Wallaan xabad idinka soo noqonay, walle wallaan idin idhi. Waayo waa mashruuc gaboobay baa la soo qaata, gaboobay, gaboobay oo Imaaraat waduluciya oo lagu baabi'inayo maxay Jabuuti. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waayahay, wuxuu kala baxay ninkii Murux iyo Colombiyana ma hayno, wuxuu kala baxay taana ma hayno. Marka waxaan idin leeyahay saaka waxaana way ka weyntahay al Samaroon iyo Ciise iyo xeer way ka weyntay. Horena waan idinku sheegay, dagaalkaasina wuxuu ku dambaynayaa Ciise iyo Samaroon unbuu fadhiisanaya jug allaale wax ka saaraya wallaahi baanu jirin. Intay dhimantay Ilaahay ha u naxariisto, intay dhaawacana ha u bid qabo, waxaase lala wareegi doonaa. Laakiinse cadowga socda ee Imaaraadka ma arkaan ninka khaniiska ee Yuhuudka ee aan muslimka meel ka soo gelin, ma arkaan, ma arkaan. Waatan MOUD kamuu harin koran dhaqle oo waa kan la Etoobiya ka soo degi doonaayo, halkaasoo jamaadaan fidin doonaayo iyo khiyaalidi. Maxay yidhahdeen? Murqaan le, murqaan le baasho murqaankii bogtay yaan midharu sheegay ya kowdhe. Markaa taasina ilmaadareyaala waa taa. Waxaan se uga digayaa, uga digayaa, uga digayaa, uga digayaa, uga digayaa, uga digayaa Isaaq, waxaan uga digayaa inay ka soo baxaan. Waxaan uga digayaa inaanay ku milmin waxa socda. Tii horaa la hibanayay Dhulbaante waxaa lagu ataagay hol hol wey oo rag mashruucay ku qaateen iyo lacago soo ma ogdid oo lasoo qaar lasoo kaxaystay aa socon weydi hirig. Maantana tanaan degi dayran oo abaabilan waayahay. Barriyaale oo intuu doonaya walaaqayay ya ayaa 80 jir isaguna dulm ninkii kariirka lahaa oo kuwa kariirkiisna ka wasakheeyey. Markaa Samaroon iyo Ciisow idinka le waaye, ama kala dhuunta ama isu dhuunta ama Xabashu u kala dhuunta ama Imaaraad u kala dhuunta ama Jabuuti u kala dhuunta, idinka idin taalla. Wax annaga noo yaalla maaha. Nin Isaaqi nin Ciise xabad kuma ridi karo, nin Isaaqi nin Samaroona xabad kuma ridi karo. Deegaanadooda uga soo baxa. Waa digniin wey. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, Ciise iyo Samaroon Isaaq oo dhulkiisa iskaga soo baxa. Waa dad islaama haddaad tihiin oo doonaysa cidhiba idin ka hadho oo idinku tashada oo waxaan laydinku wada ka tashada oo idinku Hargeysadana ka wada hadlaysaan ee aad isku haysataan ee xaafadiba xaafad la collowday ee aniga layleeyahay joogitaan bay kaaga baahan tahay, aan ka wada hadal. Intaynu Samaroon iyo Ciise ku milmay aynu dhex gelayno, innagu aan degaankeenna ama wada lahaano ama kala dareeno. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa joogitaan bay iga baahan tahay, soo maaha? Idinkana Wasaylax baa joogitaan Isaaqoo kaaga baahan. See la yeelaya? Sidee baa la yeelaya? Xagganna marka Ciise ku soo jabiyo, Samaroon oo muraar dilaaca iyo xaggan kaaga dhufanaysa, xaggaad u socota? Miyaanay rogmad ahayn? Miyaanay harraqlaysa ahayn? Miyaanay rafad ahayn? Yaa loo socdaa? Yaa se loogu socdaa? Miyaanay? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh Soomaali ya, waa su'aal jawaab leh. Inaynu inagu tashanno oo tashanno oo isu nimaadno oo munaafiqiintan iska qabanno Oo reeraha aynu ama wax wada yeelanno ama reer waliba intiisa goosto Isaaq oo uu ka miisaanto ninkii shaambadda xaday, anigina intanaan wataa iga miisaan. Maamul goboleed ma eka mise uma eki? Iyo inaynu wax wada yeelanno ila laynaga carariya. Labadii ugu dambeeyna madaxaynu isu gelinay, labadii ugu dambeeyey madaxaynu isu gelinay, iskula jiraani. Inaynu markaa aynu tashanno miyaanay ahayn? Ma jirto. Haddii kale dayna Cali Waraabo ina garcasiya ha qalaado, meelaha ha ka qalqalaado, sidaa ha u qalqalaado, marba mid meel ha ka cabaado. Waa laynagu soo duulay, waa layna daawaday, filimaa laynoo matelay. Ma innagaa duulimaada mise waa laynagu soo duulay? Innagaa duulimaad inti oo yaynu duulimaad ku nahay Ciise iyo Samaro, qaranka qaranka yaa waa hagaag. Bal waa yahay, markaynu inagu duulimaad nahay, beenna sheegayno, in laynala degan yahayna diidayno, inaynu wada deganaana diidayno, waxaynu wadnaa miyaanay ahayn wixii ina Kaahin sheego ua ua miyaanay ahayn? Maxaan ku idhahdaa? Ua miyaanay ahayn? Ina Kaahin baa ka mahmaahay. Ya war, miyaan ina Kaahin ka mahmaahin? Ma jiro. Ua miyaan odhan? Ya bal waa yahay, markaynu u kala tartanno nin sarajoogga ku xaara warya Soomaaliya Xabash suma taqaanin sarajoogga wallahi ku xaara iskama biyo qarmuunka iyo urta wallahi da nagu dhowaanay. Ee nin khaniisa oo isaga sida dumarka loo tago imaarad layaan u kala dhuman uu isna biyogeliyo intuu keeno Nigerian meel ka xidhxidhay. Ya meel cajaa'ib ahayd, waa cajaa'ib wey. Marka anigu dardaaranka aan hayaa waxa weeye, Isaaqow, intaynu Ciise Samaroon faraha kala baxno, inagoo isu nimaada, xeebaheenna ilaashanoo, aynu inagu isu nimaadno oo tashanno oo ama wax wada yeelan ama kala dareer. Waa intaa un. Wax kale oo saddexeeya wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tullaahi ma jiro. Waayo qaranna ma hayno, been iyo brobagandaynu Hargeysa isula nimi. Wax allaale wixii Isaaq la odhan jiray mid oo isu yimi oo qoloba munaafaqad meel ka keentay yaynu intaynu federation isaga dhigno isku walaaqnay oo isku xajiinay ayaa qofkiiba aadan fahmay. Oo sidaa Xasan ninkii masaajidka wax la gala ee shaambadist waxa uu leeyahay marba qof bay noqonayaan. Kii aad iminka la hadlaysay Isaaqa kiiba maaha, haddana wax kaloo kuula imanaya. Waa ummad la baabi'iyey, maskaxda laga baabi'iyey, miirka laga baabi'iyey, meel walba laga baabi'iyey. Iminka inta meeshaan jooga internet ma lahayn. Ani halkan aan iskala hadlaya been idiin sheegi maayo. Hawiyaan ka soo tallaala iya oo iga soo horjeeda yaa ka soo tallaala iya anu ku garaacay aan tallaal uu tallaala wariga soo fadhiistay. Isaaq ma tallaaleen? Bal haddee markaa waxaan idin leeyahay, maxaa albaabkan ii geeyey? Dee waa Soomaalinimo, Soomaalinimo ku garaaca. Markaa waxaan idin leeyahay, way ka weyn tahay xeer Ciise, way ka weyn tahay Samaroonna. Waxaa qaar fara badan fara badan fara badan baa waxay la socdaan Etoobiya in badda la siiyo, qaar badan baa waxay la socdaan Riyaale Imaaraadka iyo waxaan in la siiyo. Ciisuhuna waxuu la socdaa ina Cumar Geelle inaan bad la qaadan. Waa maxay waxaan lagu dhundhumanaya kale? Way ka weyn tahay, ka waaweyn wegarey, ka waaweyn. Tani waa ka waasaan. Waa hagaag. Marka maxaa inoo yaallay? Inaynu iskaga dhex baxno dee, yaana ku dhex dhiman. Xabadi qush odhan mayso, xabadi way wada hadlayaan, xabadi qush odhan mayso. Etoobiyaan ma soo geli karo, waayo waa Etoobiyaan wuxuba. Sidaynu yaallaa markaa inaynu dub guranno may ahayn, dubgurasho xeel dagaal xaafadaheenna ku noqono. Yaa waxaan kaloo maqlay qaar baa si xun loo dilay oo caynkan iyo caynkan oo Haba Jecla ka wacwaclaahayd, sidaasuu may u dhimanaya. Shalay baan mahmaahay, aad maqlayseen. Waan shalay baan mahmaahay. Nin baa wuxuu yidhi neefkuu bireeyaba qulaanqulshaha xagga hore u carara. Markaasuu yaaba oo fajaca, markaasuu yidhi waa neefkaanu gowracnaba, maxaa qulaanqulshaha xagga hore raaciyey?
Wuu yaaba, xabad baa laga soo ridayaa Lafa Ciise. Hadda waa Lafa Ciise, mid Qorilugud maraya ama Caynabaadteeda iyo Dhulmarkaynaya eriyada oo Habar Jeclaa bay qaadanaysa, waayo waa dulmi. Yaa reerkan dhakada loo saara? Reer baa la mid ahaayo istakfuro laba yidhahdeenoo dee baabi'i gaadhay. Waa reerka laya Arab iyo Habar Jeclo unbaa waa laa. Arab dib buu uga baxay, wuxuu wareedhe, meesha aan ku socdaa waa xaggee? Nimankan igu shaqaysanaya ee aan waddana iyo ogolayn, biyana iyo ogolayn, sidaan yeelaa? Cajaayib. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay waynu daawan doonaa insha Allah bismillahi karim waxa socda. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambe.